Xukuumadda Somaliland waxay mudnaanta siinaysaa dhiirigelinta afka iyo dhaqanka suban. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Nabadgelyada iyo xasiloonnida ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay keentay in magaalada Hargeyse ay martigeliso bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa oo sannad kasta hal mar lagu qabto dalka, islamarkaana ay ku kulmaan aqoon-yahanka dhaqanka iyo xeeldheerayaasha qoraalka ee Geeska Afrika. Bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa ee Hargeysa International Book Fair oo sannadkan 14 jirsaday waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, diblomaasiyiin iyo qorayaal kala duwan oo bugaagtooda lagu soo bandhigay carwadan oo ahayd mid aan loo kala hadhin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si dhow uga shaqaynaysaa dhiirigelinta afka iyo qoraalkaba, waxayna mudnaanta siinaysaa inay soo baxaan dhallinyaro badan oo leh hibada qoraalka, waxayna ula diyaar tahay sidii ay jiilka cusub uga gacan qaban lahayd ilaalinta afka iyo dhaqanka suban. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku fogan howlaha horumarinta afka iyo dhaqanka, ayaa caddeeyey in wasaaraddiisu ay ka saacidayso xarunta dhaqanka ee Hargeysa taabagelinta hawsha muhiimka ah ee ay isu xil saartay. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu sheegay inay wadaan hirgelinta xafiis ay ka howlgeli doonaan khubarada qoraalka iyo dhaqanka, kuwaasi oo qaabilsanaan doona inay faafreebaan buugta kala duwan ee la daabacayo si looga hortago wixii dhaqanka iyo diinta lid ku ah. Waxaa kale uu intaasi ku daray in xukuumaddu ay daayarta ku baraarujinayso inay bartaan afka iyo dhaqankoodaba, taasi oo ah waajib dastuuri ah oo xukuumaddu ay tahay inay siiso ahmiyad weyn. Waxaa daruuri ah in dhallinyarada tababaran ee buugta soo saaraysa ay noqdaan qaar wadaniyiin ah oo ay ku dheer tahay daljacayl, islamarkaana dhiirigeliya oo hiil u ah madax bannaanida qarannimada Somaliland iyo xoojinta isdhexgalka dhallinyarada. Waxa kale oo muhiim ah in culayska ay saaraan la dagaalanka qabyaaladda iyo waxyaabaha dhaawici kara qarannimada Somaliland oo aan la'aanteed waxba inoogu jaraynin. Ugu dambayn, waxaa habboon in daayartu ay qalinkooda uga faa'iideeyaan inay ku difaacaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo inoogu taagan dhiig iyo qiimo adag. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faalladii warka oo halkudhiggeedu ahaa: Xukuumadda Somaliland waxay mudnaanta siinaysaa dhiirigelinta afka iyo dhaqanka suban. Faallada waxaa qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.